Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaad ku maqli doontaan. Kulamadii la ciyaaray, xulalka Faransiiska oo guuleystay, laakiin warka xun ayaa ah Mbappe in uu dhaawac ka soo gaaray, halka ciwaanada uu qaatay Kante oo la wadna la soo laabtay, asigana bandhig fiican habeenkii xalaha muujiyey. Si guud ayaan u eegi doonaa ciyaaraha la ciyaari doona, CR7 oo caawa ciyaari doona, si guud ayaa loo eegi doonaa. Wararka ugu dambeeya dhanka ciyaaraha Premier League oo maanta jadwalkiisa lagu dhawaaqi doonaa, si guud ayaanu u eegi doonaa, iyo transferkana qayb ayay ka tahay. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ku horumarno, Faransiiska ayaa habeenkii xalaha guuleystay, Austria ayuuna garaacay. Xitaa Faransiis goolka ma uusan dhalin, own goal ayaana ka badiyeen, taasoo Weber oo iska dhaliyay koox xulka Australia. 1-0 ayayna Faransiiska ee ku badiyeen. Gruubkana inkastoo Romania hogaanka ay u hayso, haddana Faransiiska min saddex dhibcood ayay wada leeyihiin, maadaama Romania shalay marsi hore Ukraine 3 gool iyo 0 ay kaga adkaadeen. Laakiin waxaa lagu leeyahay Faransiiska oo 1 gool iyo 0 ku adkaadeen 38 daqiiqa ciyaarta iyadoo ay marayso ayayna ku badiyeen, mise Belgium ayay isku group yihiin Faransiiska ayaa umaleynaya. Marka kulley waan arki doonaa groupka, si guud ayaan u fiirin doonaa, laakiin Faransiiska 1 gool iyo 0 ayuuna ku adkaaday. Maxaa dhacay marka? Faransiiska halkaas gool iyo eber waabu ku adkaadee, Mbappe ayaa dhaawac ka soo gaaray, dhanka sanka ayuuna dhaawac ka soo gaaray markii difaac ay isku dhaceen habeenkii xalay ahaa xulka Australia ee la ciyaarayay. Markaas ayaana dhacday in Faransiiska dhibaato ay ku noqotay, maadaama Faransiiska xidigan muhiim uu u yahay tartankan la filayo xulalka loo saadaalinayo xulka Faransiiska ee qaybka yihiin. Haddii Mbappe uu ka dhaawacan yahayna dhibaato ayayna ku noqonaysaa. Marka isbitaal ayaa loola cararay. Isbitaalka kadib ninkaani qaliin laguma sameynin sida la sheegayo, maskara ayaa loo geli doonaa, sida statement ugu dambeeyey ee xulka Faransiiska ay soo saareen oo ah ninkan inuu ciyaaraha qeyb uu kasii noqon doono. Xil xitaa la dhahayay ninkani waxaaba laga yaabaa Euro inuusan dib dambe u ciyaarin, sida wararka majaladaha ay leeyihiin. Waa hadda statement Fabrizio Romano page-kiisa aan ka arkayo oo Faransiiska ay soo saareen, ninkani hadda xoogo waa fiican yahay, maadaama sanka uu ka jabay. Waxaa la isku dayi doonaa maalmaha soo socdo ninkan inuu ku ciyaari doono face maska oo wejiga laga gashanaa dhanka sanka, difaaca wejiga ah ayuuna xiran doonaa. Kulamada nagu soo foodleyna wuu ciyaari doonaa sida la sheegay Mbappe. Marka dhibaato ayay ku noqon lahayd Faransiiska hadduu ninkan uu ciyaarayn, maadaama kabtankooda uu yahay ninka Mbappe. Marka Mbappe dhaawaca ka soo gaaray kadib isbitaalka loola cararay, sanka wuu jabay, laakiin ninkani kulamada kale soo aadan wuu ciyaari doonaa asigoo wejiga u xiran, sida hadda statement ugu dambeeyay Faransiiska ay soo saareen. Marka Faransiiska guushaas ayuuna gaaray. Holland ayayna isku xul yihiin hadda ayaan jadwalka u jeedaa, min saddex dhibcood ayayna wada leeyihiin, min goolna way ku hogaaminayaan. Poland iyo Austria ayaana ku xulaa. Marka Faransiiska guushaas ayuuna gaaray. Xitaa Belgium waa laga badiyo, asigana 1 gool iyo 0 ayaana looga adkaaday. Romaniana 3 gool iyo eberna Ukraine ayuuna kaga adkaaday. Kulamadii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Si guud waxaynu eegi doonaa kulamada la ciyaari doono. Ronaldo oo caaba la fiirin doono 4 sac, Czech Republic ayuuna la ciyaari doonaa goodka, maadaama Eurogiisii lixaad uu ciyaarayo Cristiano Ronaldo. Caawana ilgaar ayaana lagu haya. Turkiga ayaa ku group ah 1 sac, Georgia ayaana la ciyaari doonaa. Kulamadaasi wixii kusoo korana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Haddii aynu fiirno marka wararka ugu dambeeyay ee dhanka ciyaaraha ayaana si guud u eegi doonaa. Maanta waxaa lagu dhawaaqi doonaa, xitaa goordhow ayaa lagu dhawaaqi doonaa jadwalka Premier League, kooxaha sida iskugu aadi doonaan ayaana si guud loo soo bandhigi doonaa. Waxaa lagu leeyahay xilliga jadwalka uu dhacayo waa xilliga 9-ka UK ayuu dhici doonaa. Annagana xilligaas waxay noo tahay 11-ka barqanimo, 5 sac meelahaas ayayna noo tahay. Xitaa waxaa la leeyahay waqtiga uu bilaaban doono Premier League, waqtiga uu dhammaan doono, xilliga fasaxday caalamiga la ciyaari doona, wax walba waa lasoo bandhigi doonaa. Laakiin hadda wararka hordhaca la sheegaya waxay tahay xilliga uu bilaaban doono Premier League waa 17-da Agosto xilli ciyaareedka 2024 2025, wuxuuna dhammaan doonaa Axad May 2025-ka May 2025-ka ayuuna dhammaan doonaa. 380 kulan ayaana la ciyaari doonaa Premier League. Sidoo kale fasaxyada caalamiga waxaa la aadi doonaa oo xulalka 1-da ilaa iyo 9-ka Sebtembar ilaa iyo 9-keeda, 1-deeda ilaa 9-keeda ayaa la ciyaari doonaa. October 6-deeda 14-keeda mar kale ayaa la ciyaari doonaa. November 10-keeda ilaa 18-keedana mar kale ayaa la ciyaari doonaa kulamada nasiinada xulalka UEFA Nations League iyo kuwa kale saaxiibtinimo markaas ayaa la ciyaari doonaa. Sidoo kale March 23 31-deeda waa la ciyaari doonaa. Koob adduunka ayaana markaas isreebkiisa la ciyaari doonaa. Marka xulalkana sidaas ayaa loo ciyaari doonaa. Waa xilliyada fasaxyada Premier League uu geli karo, sidoo kaleeto xilliyada Christmaska, wax walbo ayaana qaabkaas ayaana loo dhigay. Marka Premier League maanta ayaana jadwalkiisa uu dhammaystiran lasoo bandhigi doonaa, wax walbo sida kooxaha waaweyn Big Six-ka iskugu aadi doonaan. Kolley koox kasta ma dooneyso in kulan shub ah lagu bilaabo, laakiin koox kasta waxay dooneysaa kulamada ugu adag haddaba inay iska horumariyaan si kulamada fudud gadaal dambe ay u guuleystaan ayayna doonayaan. Marka waxaa lagu leeyahay isbedelada kusoo kordhay Premier League waxaa ka mid ah in Leicester, Southampton iyo kooxda kubadda cagta ee Ipswich Town ay kusoo laabteen. Sidoo kale Klopp oo muddo 9 sano Premier League ku sugnaa ayaa meesha ka tegay. Arne Slot ayaa macalin cusub u noqon doono. Sidoo kale Chelsea ayaa macalin cusub yeelatay oo Pochettino ka tagay, macalinkii Leicester Maresca ay qaateen. Dhanka kaleeta macalimiinta kale hore u joogeen kooxaha kaleetana sidooda ayay u joogaan Big Six-ka. Marka isbedel weyn Premier League xilli ciyaareedkani ayaana la eegi doonaa, xilli kooxda afarta jeer ku guuleysatay Premier League City loo saadaalinayo. Marka Premier League-an si walba isku aadkiisana aha maanta ayayna dhici doonaan. Wixii kusoo kordhana isku aadada barnaamijyadeena xiga ayaadna ku maqli doontaan. Dhanka kale, xiriirka kubadda cagta ee Europe UEFA ayaana baaritaan ku bilaabay, baaritaan ayayna bilaabeen kaasoo oo lagu baarayo markii ciyaartooyda Ingiriiska ah ee taageerayaasha Serbia ay ku dhawaaqayeen in ay ku caynayeen "Monkey, Monkey". Waa ciyaartooyda madowga ah Ingiriiska u ciyaara sida Bukayo Saka iyo Jude Bellingham iyo kuwo kaleeta ayayna faquuq ay ku sameynayeen taageerayaasha Serbia. Marka xiriirka UEFA ayaana baaritaan ku wado, haddii lagu helo Serbia taageerayaashooda in laga ganaaxi doono ayayna u badan tahay. Marka Ingiriiska habeenkii la ciyaareen gool iyo eberka Bellingham u dhalinaya ayayna taageerayaasha Serbia faquuq ee bilaabeen. Marka baaritaan ayayna UEFA ee wadaan, wixii kusoo kordhana kolley barnaamijyadeena xiga ayaadna ku maqli doontaan. Daily Mail ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, Gareth Southgate ayaana ugu digay xidigaha Ingiriiska in aysan ku tiirsanaanin Jude Bellingham. Ninkaana ha ku tiirsanaanin ayuu leeyahay. Haddii ay taas dhacdo, waxaa laga yaabaa inaan ku guuldareysano Euro ku guuleysigiisa. Marka xidig walba ha isxilqaamo, Bellingham kaliya ma haysano, weeryahan nooma ahan, ninkan mar walba ma naga fuji kara ayuuna leeyahay. Ciyaartooyda kale waa inay cibaanada qaataan oo bandhigooda ee sare u qaadaan si xulkeena meel sare u gaaro aynu ku guuleysano Euro. Laakiin haddii Bellingham aan ku tiirsanaano, taasi dhibaato ayay nagu noqonaysaa ayuuna leeyahay Southgate, kaasoo digniin usoo jeediyey xidigihiisa. Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka transferka haddii aan isku tuturno, Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyay in Chelsea weli xiise gaar ay u qabto waryahanka Napoli Khvicha Kvaratskhelia, kaasoo heshiis cusub u saxiixay ilaa 2027 gaarsiiyey. Weli Chelsea xidigani ilgaar ayay ku hayaan in ay soo qaataan, inkastoo lacagihiis 100 milyan in ka badan lagu jibin karo. Marka Blues xiise gaar ayay u qabtaa, Football Transfer ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay raadinaysa inay u dhaqaaqdo RB Salzburg difaacooda ninka lagu magacaabo Omar Slot ayayna baadigoob ay ugu jiraan kooxda Erik ten Hag. Xagaaga dambe inay xoojiyaan dhanka daafacooda ayayna doonayaan kooxda Manchester United, xidigaana ayayna doonayaan sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale, Liverpool ayaa wadahadal la yeelatay kooxda Chelsea suurtagalnimada ku aadan in laga iibin karo Levi Colwill kooxda kubadda cagta Blues, xilli xidigani kooxda Bayern baaritaan ama raadinaysay Chelsea ee diiday. Haddana Liverpool Chelsea ayay weydiisatay in la siin karo xidigani, waxayna doonayaan Liverpool booska Joel Matip inay gashtaan xidigan maadaama Matip uu ka tagay. Marka Liverpool wadahadal ayayna Chelsea la gashay si xidigani loogu iibin kara in kale, inkastoo Blues aysan ogoleen xidigan inay iibiyaan, haddana Liverpool isku day ayayna wadaa sida HITZ ay soo warinayso. Dhan kale, Jose Mourinho ayaana la sheegaya inuu la kulmay Jorge Mendes si ay u helaan xidiga Joao Felix oo wakiil u yahay, kaas oo kooxda Barcelona amaahdiisa 30-ka Juun uu ku egyahay. Markuu dhammaado amaahdiisa Athletic ayuuna ku laabi doonaa. Marka Jose Mourinho Fenerbahce macalin u ah xidigan ayuuna doonayaa sidii kooxdiisa uu u keensan lahaa, sida goal.com ay soo warinayso.
Dhanka kale, ciyaaryahanka garabka ugu ciyaaray kooxda xulka Brazil iyo kooxda Palmeiras, Estevao Willian, wax walba wuu dhammaystiray, haddana wuxuu noqday xidig Chelsea ah. 17 jirkan wax walba oo lagu kala baxay, laakiin amaah ayuu kooxdiisa kula sii joogi doonaa. Xagaaga 2025 ayuuna Chelsea imaan doonaa, sida Standard ee soo warinayso. Dhanka kale, kooxda Manchester City ayaa isku diyaarinaysa inaysan xil ciyaareedka soo socda wax suuqgal ah aysan samayn doonin. Manchester City suuqa ma gali doonto ayaan lagu leeyahay ilaa iyo xidiga ay ka tagaan mooye, si kale wax kuma suuqa xidiga ma soo iibsan doonaa. Marka City haddii tahay taageera Manchester City, marka uu xidig kaa tago markaas keliya ayaa la soo wareegi kartaa ayayna leeyihiin, sida shabakada ay soo qorayaan. Marka Man City markay xidiga fasaxdo kadib ayay keensan doontaa xidiga kaleeto, maadaama hadda kooxdani ilgaar lagu hayo oo kooxdan financial fair play waxyaabo ayay ku dheeshay ayaana la leeyahay. Marka City wax suuqgal ah ma sameyn doonto xagaaga dambe ilaa xidiga ay suuqa ee ka soo dhigaan, ESPN ayaana soo daabacayso. Dhanka kale, Juventus ayaa qarka u saaran markaani inay iska dhaaftay Greenwood, waxayna doonayaan bedelkiisa Jadon Sancho inay soo qaataan xilli 40 milyan lagu qiimeynayo xidigan, sida wararka ay leeyihiin. Halyeega hore Manchester City Aguero ayaa mar kale kubadda cagta dib ugu soo laaban doono, isagoo la sheegayo ninkan in uu koox iibsan doono. Ma ahan ciyaarista ee kubadda cagta, wuxuu ugu soo laaban doonaa isigoo koox milkiilaha, laakiin muusan sheegin kooxdu iibsan doono. Koox oo adag oo ayaan soo saari doonaa oo dhan walba aan ka dhisaya ayuuna leeyahay Sergio Aguero, oo haatan isku bedelay YouTube leeyahay oo baraha bulshada falanqeeya ciyaaraha. Marka ninkani kubadda cagta ayuu dib ugu soo laaban doonaa markii 3 sano ka hor oo wadnaha uu istaagay kadibna iska dhaafay kubadda cagta, sida Daily Mail ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino Lamine Yamal, keliya 2 sano ayuu ka weyn yahay Christian GR oo kubadda cagta mar dhow soo gali doono. Lionel Messi wiilkiisana Thiagana 4 sano ayuu ka weyn yahay. Marka waxaa loo arkaa saddexdan xidig inay kubadda cagta qabsan doonaan waqtiyada soo socdo. Xilli Lamine Yamal hadda laga yaaban yahay, haddana waxaa la sheegayaa in xidigahani ay keliya 6 sano oo labadooda markii laisku daro uu ka weyn yahay kubadda cagta ay dib usoo gali doonaan waayahooda, sida la sheegayay. Inta ayaan kusoo koobeynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.